Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidmo aan daahin siiyey sirdoonka Kenya oo mucaaradka Soomaaliya ugu yeeray inay Nairobi isugu yimaadaan. Shir lagu daminayo shirkii Kismaayo ayuu mucaaradka Soomaaliya ku casuumay taliyaha hay'adda sirdoonka ee Kenya, Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Madaxda lala xiriiray ee la weydiistay inay shirka yimaadaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa Kenya, gaar ahaan laanta sirdoonka ee rabta inay shirkan qabato, waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb noqdo shir noocaas ah, siday Adduunka TV u xaqiijiyeen xubno ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo. Dhowr sababood ayaa la sheegay inuu Farmaajo sal uga dhigay diidmadiisa shirkan, waxaana ka mid ah: 1, diidmada dhaqanka faragelinta shisheeyaha ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sababtii ugu weynayd ee uu Farmaajo ula diriiray dowladda Kenya markii uu xukunka Soomaaliya joogay waxay ahayd faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadda inuu isagii naf ka raadiyo faragelin shisheeye oo lagu samaynayo Soomaaliya waa diiday Farmaajo. 2, shirka oo ay ka muuqdaan faraha madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu shirkani yahay miduu Xasan Sheekh gadaal ka taagan yahay oo looga khafiifinayo culayska mucaaradka ee ka socda gudaha dalka. 3, heerka shirka. Farmaajo oo caadiyan loo yaqaano nin ilaashada macnihiisa siyaasiga ah ayaa arrin foolxumaa u arka in madaxdii hore ee dalku u hoggaansamaan amarka taliya sirdoon oo waddan kale ah. Farmaajo marna kama tanaasulo inuu ilaashado qabkiisa siyaasiga ah, waana midda uu weli ku haysto shacbiyadda ugu badan ee dalka. Adduunka TV wuxuu xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan xafiiska taliyaha sirdoonka Kenya inay fariimaha gaarsiinayeen madaxda mucaaradka Soomaaliya oo aanu xitaa Nuuraddiin Xaaji toos ula soo xidhiirin mucaaradka. Diidmada degdegta ah ee uu Farmaajo ka bixiyey shirkan u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sirdoonka Kenya ayaa tusaale kaa siinaysa sida ay weli xisaab la yaqaan ugu dhisan tahay doonista Farmaajo iyo dariiqa uu maraya damciisa. Maxay kula tahay adiga?